Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya, Masar, Sudan ayaa gebi ahaanba halkii ugu adkayd gaadhay, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in lagu soo duulay dalkeeda, caloosha shaqaystayaalla la soo geliyay gudaha dalka Etoobiya. Dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiyana inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dalalka Masar, Sudan iyo Eritrea iyo xoogag caloosha ushaqaystayaal oo isa soo bahaystay. Shacabka Etoobiya ee gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya waxay ugu baaqeen inay da'yartu xeryaha ciidamada iska xaadiriso si gebi ahaanba looga hortago duufaantan colaadeed ee ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF waa Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay inay dhiseen isbahaysi aad u ballaadhan oo ka kooban 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida oo beelaha Soomaaliyeeda, urur cusubna ay ku dhawaaqi doonaan oo isbahaysi ah. Etoobiya wuxuu yidhi cirka ha soo dumiso, BB ha xanaaqdo, dowlad deegaanku ha xanaaqaan, dagaal kasta oo diyaaradeed hana lagu soo qaado. Wuxuu yidhi waa lagama maarmaan inay halgan la galo, deegaankana la difaaco, ummadda Soomaaliyeedna dhulkeeda loo dhiciyo. Afhayeenka ayaa sheegay inuu dhul aad u ballaadhan oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay inay gebi ahaanba lagu wareejiyey maamulka Oromiya, loona baahan yahay dhulkaasi in loo halgama, daayarta ay dagaalka gelin doonaanna inay dhulka la haysta ay xorayn doonaan, gebi ahaana dagaalkan uu yahay mid lagama maarmaana. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday beegsiga xubnaha ururka ONLF ee taabacsan guddoomiyaha ururka waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, iyagoo saraakiil sarsaro ONLF lagu xidhxidhay gobolka Nogob, xabsina loo dhaadhiciyay, kuwo kaleetana lagu wargeliyey inay iskaga baxaan deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada UNSOM ee loo yaqaano African Union ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ifiyey ribood ay qoreen taliska ATMIS ayna u gudmiyeen Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto, taliska AMISOMna ay la iman doonaan inay dalka ka shaqeeyaan oo u dagaalamaan, ay u dhintaan iyo inay dal ayagu ay leeyihiin mushaar ay ku qaataan, ilmahoodan ay ka biishaan inuu noqdo waa lagu kala bixi doonaa yidhi. Markii uu taliskaasi uu sheegay inay nimanka IS loo yaqaana ee dagaalka dowladda Soomaaliya kula jira ay waxyaabo badan ay ka tanaasuleen oo fikradahoodii ah. Arrintaa ayaana cad inan ciidanka UNSOM iyo nimankaasi inuu xidhiir ka dhexeeyo, dalka inay difaacaanna aan diyaar u hayn buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Somaliland iyo SSC ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la kala qabsaday ayaa deegaanadaasi ka dhacaya. SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ayna ugu yeedhi doonin Somaliland ama maamulka Somaliland, hase yeeshee ay ugu yeedhi doonaan xoogaga gooni goosadka ee ka dagaalamaya waqooyiga Soomaaliya ayaa soo weeraray inay ciidamada ama barnaamijkaasi lagu howlgeli doono, iyadoo Somaliland ay sheegtay xoogaga ee bariga Sool ka dagaalamaya oon ayagana maamul loogu yeedhi karin. Gebi ahaana Somaliland iyo SSC ayaa isu qalab qaatay, mid un baana u hadhi doona fagaarayaasha siyaasadda. Sii shargalaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Xaaladda cakirana Etoobiya ka taagan iyo qayladhaanta kasoo yeedha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya ay leedahay waana lagu soo duulay, caloosho ushaqaystayaal baa dalka naga lasoo geliyey. Kulle caloosho shaqaystayaasha waxaa waa Etoobiyaan, ilaan ummado kale oo Etoobiya ay soo bandhigtay Masaari ma jirto iyagoo dagaalamaya lasoo bandhigay, Sudanis ma jiro, Eritreyaan, inkastoona Eritriyaanka iyo Axmaarada iyo Tigrayga la kala garan karin, wada nin Eritreyaan oo dhintay nin Axmaaras garab yaal cid kala garanayso male. Waa niman wada dabagaabahoo inta badan markay dagaalamaysa sarwaaleen terracotta ay wada qabaan, wayna yar madax adag yihiin oo isu wada egyihiin, aad looma kala garto. Inkastoona Etoobiya dhanka cadeyma keenin, waxay leedahay caloosha ushaqaystayaal ay soo aabuleen Masar, Sudan iyo Eritrea ayaa gudaha Etoobiya soo galay. Dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee wejiga kala yeeshan ayaa ka daba horumarayna taas. Lakin bal waxaan rabaa waxay inaad noo sharaxdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka UNSOM, wuxuu yidhi horta xalan uu ka hadlay, wuxuu yidhi niman way jiraan nacaawiyo oo diyaarada leh, laakiin kuwa noo soo mushaar tegay buu waa ciidanka AMISOM si toos u weeraray, waxba muna la gaban wasiirku, kuwa noo soo mushaar tegay ee ilmahooda halkan ka biishay buu yidhi ee annaga mushaarka nagu qaata ee haddana la yidhi nimankii fikraddii way bedeleen, niman nabadoonna ay noqdeen, Waxay noqdeen niman dowladnimo u socda ilaa maaragtay UN t qaramo meel kasta geey riboodka qoday. Shalay ugu dambeysay ribood qoreen buu yidhi, soo hadalka wasiirka laga dhadhansanayay. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Shidoo mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi wax badan ogyahay, waana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad fara badan oo Xalana ku sugan, qayb ka midana dowladda caawiyso, qayb ka midana u soo shaqo tagto, mushaaraad ka qaato.
Hay.
Marka meesha uu dan lahaa waa sidaa sheegtay in ciidanka AUSOM ayaa halkaas ku sugan iyo saraakiishooda ayuu dan lahaa, ayagaana ka dhawaajiyey in kooxdan Shabaab ay ka tanaasustay fikirkii qaldanaa, islamarkaana ay diyaar u tahay inay dowladnimo camal u shaqeyso, in xiriirna ay la sameyso caalamka, isbedelna ay la yimaadaan. Taasna markaasi ay muujinayso arrin la yaab leh. Marka dadku waxay leeyihiin waa run arrintan mar hore in laga dhawaajiyay ahayd.
Hay.
Sababta looga dhawaajiyen waxay tahay in hadda la ogaaday inay sir hoose ee ka dhexeeya ama xiriir hoose oo nimankan AUSOM la yidhaahdo aysan wax dan ummadda Soomaaliyeed u haynin, ama ATMIS loo yaqaano, ayna doonayaan keliya inay mushaaraadkooda ka sii biishaan. 16 sano ka badan ay Soomaaliya joogaan, wax natiijo ay gaareen iyo dagaal ay galeenna ma jiro. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iskaga sugan yihiin, dee gobolladii ay ku sugnaayeen way ka soo baxeen oo maanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya joogo. Maanta haddii laga baxo magaalada Muqdisho 10 kilomitr intaan la gaarin, waxaa waye ciidan ATMIS laguma arkayo.
Hay.
Muqdisho keliya ku dhex jira nimankan. Markii Muqdisho banaanka looga baxo, waxaa la gelaya ciidanka federaalka Soomaaliya meel walba, ilaa Beledweyne, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Dhuusamareeb ciidanka federaalka joogo. Awalna waxay dadka dhaadhicin jireen haddii ATMIS ay ka soo baxdo gobollada in lala wareegi doono oo nimankan la yidhahdo maxaa la dhahaa Shabaab ay la wareegi doonaan. Haddana tii way beenowday.
Waan gartay.
Shabeellaha hoose, Shabeellaha dhexe ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Baydhabo waa arkaysa ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Meeshaan 270 kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho, Aadan Yabaal, ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Marka maxay kula tahay ilaa iyo heerkaas in ciidamada dowladda isku filnaansha inay gaareen? Way muuqataa, laakiin waxay diidan yihiin mushaarka madaxa Soomaaliya lagu qaadanayo ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliya hadhow laga jari doono, oo mushaarka UN-ka ay ku qorayaan meel ku qorayaan, hadhowna Soomaaliya dhihi doono intaas idinku qoran ciidamada ATMIS ku baxday, ayay markaas diidan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka waa in ayaga laga tanaasulaa, waddanka iskaga baxaan, mushaaraadkaasna ciidanka Soomaaliya lagu celiyaa si ayagu markaas howlgalka iyo dagaalka waxa dhimanaya maanta hadda saraakiishoodii dagaal ku jiraan dhimanayaan. Aadan Yabaal hadda laga xoreeyay, maantana dib u qabtay, waa ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo macuusleyda deegaanka. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa go'aan gaaray, ayagaa tashtay. Odayaasha Hawiyaa shiray, 3 maalmood oo shirsanaayeen, waxay go'aan ku gaareen in dhulka Hawiye laga xoreeyo nimankaa la yidhahdo Shabaabka, oo markaas laga saaro ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Muqdisho inta udhexeysa laga saaro, laga saaro Shabeellaha Hoose, ilaa iyo meesha la yidhahdo Baraawe inta udhexeysana laga bixiyo, oo meel walba ay joogaan ba laga saaro. Taasaa marka wax lagu heshiiyey oo go'aana la qaatay, dagaal weynaa la qaadi rabaa. Marka dowladda iyo dadkoodii iskaashanaya, ATMIS waxdan uma hayso hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay ATMIS iyo Imaaraadka Carabta ku hayaan Soomaaliya, waana wax la ogyahay. Arrintanna dhowr mar horaan ka dhawaajinay, dee cid nala qaatan ma jira, laakiin Axmed Cali Fiqi maanta uu ka dhawaajiyey, waana arrin wanaagsan in dadka loo ifiyo, waxna way fiican tahay, Shidow.
Gooniyow, arrintan dadku su'aalo badan bay iska weydiinayaan. Ciidamada UNSOM waqtigood mandatekooda waa kii dhammaaday, waa kii la cusboonaysiiyey, waa kii la yareeyey. Nimankan haddaybana dagaalamaynin, maaragtay ayna ciidanna u gurmanaynin, furmihii dagaalka ayna joogin, danta ay dalka u joogaan ay mushaar ku qaadan maxay dowladdu mayba iskaba saartaba oo mushaarka ayaga ku baxa ma ciidanka qaranka lagu dhiso?
Hadda mushaar u socdo ma jiro, 10 bilood in ka badan aysan mushaar qaadan.
Ayaga AMISOMka.
Ha, mandatekooda markuu dhamaado wixii ka dambeeyey, mandatekan cusubna lama hirgelin. Waxaa la sheegay bisha May hadda bilaab bisha soo socotay May in la hirgeli doono, mushaarkooda laga heshiin doono, laakiin mushaarkooda weli meel looma saarin. 10 bilood wax mushaar askarta AMISOM ma qaadanin. Haddana waxaa waye uma soo dhowo, oo ilaa bishaas May wixii ka dambeeya laga yaaba in laga fadhiisto, go'aan laga gaaro. Markaan waxaan dhihi lahaa sidooda waddanka laga saaro, ummadda Soomaaliyeedna la isku daayo, ayadaa meel iska saaraysa kooxaha argixisada.
Ciidan soo kala adkaanaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiyada sare. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka dhawaajisay in lagu soo duulay dalka Itoobiya, isbahaysiyo waaweyn oo Masar hormuud ka tahayna inay dalka ay soo weerareen. Gaashaandhigga ayaa ugu baaqay dahday daayarta dalkaasi Itoobiya inay iska xaadiriyeen xeryaha ciidanka si ay u difaacdaan jiritaanka dalkooda lagu soo duulay ee la doonayo in la burburiyo gebi ahaana dalkan inuu noqdo mid magaciisa meel lagu tuuro laguna kala tago. Wasaaraddu waxay sheegtay dalalka ay magacdhooda waxaa ka mid ah Masar, Suudaan, Eritrea iyo caloosha u shaqaystayaal baa layidhi. Caloosha ushaqaystayaashaasi xogtu waxay leedahay waa xogaga Amxaarada oo maalmahan dagaal carcar ah wada, dhul ballaadhanna qabsaday, horena u sheegay inay 85% deegaankooda gacanta ay ku dhigaan, 15-ka kale hadhayna ay rajeynayaan bilahan inay gacanta ku dhigaan, gobolkooduna laba unu mid u noqon doono, inuu dalka Itoobiya ka go'o oo dal madax bannaan ay ugu dhawaaqaan iyo inay ilaa Addis Ababa socdaan. Inkastoo Axmaaradu ay aaminsan tahay Addis Ababa in ayagu leeyihin wayna Orama lahayn Oy leeyihiin magaalada dhismaha ka taagan oo dhan Amxaara iska leh, annagaa lahaan jiray ilaa Mengista ka hor, ilaa Meliliq annagaa lahaan jiray bay leeyihin, dhulkan annagaa dhisanay. Oromana waa la soo dejiyo, ayagaa degay Oromadu, laakiin Oromadu waxay leedahay deegaan ahaan dhulkan annagaa ulo, dhulka deegaanada ku hareersan dadka maaragtay malabka iyo caanaha iyo wax walba keena waa Oromo, oo waa la ogyahay Axmaara deegaan kuma leh Addis Ababa, laakiin magaalo caasimad bay leeyihin annagaa iskaloo degan, dhulka ku harsan Oromaa degan. Kolley Oromiya Amxaaro way ishuran yihiin oo Addis Ababa way ku dagaalami doonaan. Qoladii u hadha ayaana qaadan doonta, qoladii u hadha ayaa qaadan doonta. 50 milyan ka badan oo Oromo ah ayaa ku hareereysan oo kulaaxaysa ama kulaalaysa magaalada Addis Ababa, oo waxayba u yaqaanaanba dee Finfinne ay u yaqaanaan, oo waxay dhahaan af Oromada ku dhahaan Finfinne, caasimadda Oromiya ee Finfinne bay dhahaan, ma dhahaan Addis Ababa. Addis Ababa waa Amxaaradana Itoobiyaanka la baxay bay dhahaan kaleete. Laakiin si kastoo ahtay waa la is arki doonaa. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo caloosha shaqaystayaasha ay Etoobiya leedahay way soo duushay, eena leedahay weliba dowladaha deriska, yaa dowladaha deriska qaybaha magacooda la sheegay, dowladaha deriska qayba kamid ah la yidhi ayaa maalgeliyaa la yidhi. Ma la dhihi karaa, Gooniow, nimankan xanuun baa waxaa ka keenay cid kusoo duushay mala, ayagu maas dagaalaya, dagaal eheliya dalka Etoobiya ka socda, ayaga la raba Etoobiyankuna isfahmaane, Abi waaye ciladu, ma la dhihi karaa?
Horta Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa nimanka la yihahdo Eritreanku ka baqayaa, wuxuuna aaminsan yahay Eritrea iyo Amxaaro iyo nimankan la yihahdo Tigray inay heshiiyeen, oo go-aanka ku heshiiyeen ay tahay in Abiy Axmed si walba lagu hardaameyn karo lagu hardaameeyo, haddii la dili karo la dilo, haddii laga qabsan karo waddanka laga qabsado, haddii xukunka laga tuuri karo laga tuuro. Qorshahaas inay ku heshiiyeen oo ogyahay ninkan. Marka sirdoon badanna wuu leeyahay, wuu ogyahay in xiriir uu ka dhexay saddexdaas qolo. Marka gobolka Amxaarada Tigreen way ka dagaalamaysaa, Eritrean way ka dagaalamayaan haddii loo baahdo. Sababtu waxay tahay heshiisa ka dhexay nimankan in awood la muujiyo 85% in la qabsado gobolka Amxaarada. Waxaa keentay heshiiska qolooyinkaas, tababarada ciidamada u sameynayaan, dhaqaalaha ku socdo ilaa iyo Masar iyo Sacuudiga dhaqaalaha kaga socdaa, oo Sacuudiga iyo Khaliijka waxay aaminsan yihiin in hadhow haddii Etoobiya bad tagto inay dhibaato ka imaan karto. Marka jabhadahan in lagu sii jibiyaa la rabaa, sababtoo Amxaara markay joogtana badaan u soconaa ma dhahin, ilaa waagii Miriliq oo mar sheegay inuu badda Seylac Lughay u baahan yahay oo yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida xornimaan siinaa, anigana baddaas halay siiyo oo Seylac, oo markaas loo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida shidaala ku jiro ee markaasaas ka bixin Seylacdii oo ka laabto, wuxuu yidhi wax badan ma rabo, dowlad deegaankaygaan ilaashana oo markaas shidaal ka waardiyeysana.
Markaas ka laabtay Seylacdii.
Marka arrintaas halkaas maruu soo qaaday ninkii maxaa la yidhahda Mililiq ahaa, wixii intaas ka dambeeyana mar kale lama soo hadal qaadin. Marka Abiy Axmed hadda isku dayayo inuu bad helo, waxay kusoo celcelinayaan asaga iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa mar ka dambeysa inay bad heli doonaan, badna ay doonayaan, caalamkana u sheegeen, caalamkana u ogolaaday in Etoobiya bad hesho. Dee mar walba qolo walba bad la-aan haddii la yidhahdo bad inaa hesho waaye, intee bad ka keenaysaa? Hadda Uganda hadda ma Kenya ku duulaysaa? Ilaa bad ma haystee. South Sudan bad ma haysta, Sudaanta kale ku duulaya. Waxaa loo baahan yahay wixii aqliga geli karo. Waddanka dariskaada xaq waa ugu leedahay inaad bad la isticmaasho oo aad kira bixiso iyo canshuur. Haddii taas oo Abiy Axmed oo diido, hadda Jabuuti canshuur ka bixiyaa oo wax kala soo dega, haddii oo diido dagaal ay noqonaysaa. Marka wadamo badan oo Carabta iyo Afrikaanka isku xiran ayaa jiro oo doonaya in Abiy Axmed meesha laga saaro. Kuwa reer galbeedna way jiraan oo arrintaas ayagana saaran oo Tigreega iyo mucaaridka taageersan. Marka Abiy dhiiqa weyn ayuu lugaha lasii gelayaa, ama caloosho shaqaysta ay soo weer ha dhaho, ama qolo kale ay soo weerta ha dhaho, laakiin dagaalka kusoo socda Abiy Axmed mid yar maaha, waa mid weyn oo jab weyn oo kala kulmi doono muddooyinka soo socda, Shido.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Siaad ogsoon tahay, ururka ONLF laba ayaa loo kala jebiyey, oo dee dowladda Etoobiya ayaa kala jebisay oo kala qaybisay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay la safatay qaybtii dambe Qalbi Dhagax u dooratay guddoomiyaha ayay la safatay. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay weerareen xarunta gobolka Nogob, xafiis weynay ku leeyihin ururka ONLF iyo weerareen. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen halkaa joogay, waxayna ku wargeliyeen dadka shaqaalihii iyo dadka meesha joogay laba inay mid soo galaan: in ay Qalbi Dhagax la shaqeeyaan iyo inay magaalada ka baxaan. Oo wax la yaab leh, nin hadlaya wuxuu yidhi, waxayna dheheen buu yidhi, magaalada ka baxa. Xaggeen u baxnaa? Dee waa waxay ka dhigan intaad magaalada ka baxaan oo duurka aadaan inay dhahaan ONLF way baxdo, haddana la laayo, intii laga daba tago la laayo. Waxayna dheheen buu yidhi, meeshan ka taga magaalada, duurka aada, magaalada ma joogeysaan inigoo maaday taageersan, maaday duurku galay, idinkuna baxa. Laakiin magaca ONLF baan ku shaqeynaa, xafiis baan joogaynaa, annaga amar waxaan haysanaa ka yimid ilaa Jigjiga iyaana la yiri bay dheheen. Guddoomiye gudoomiye ku-xigeenkiina hadda waxay ku xidhan yahay xerada booliska ee ku taalla gobolka magaalada Ceelweyne ayuu ku xidhan yahay. Cadaani wuxuu sheegay oo ka qayb galay, Cadaani wuxuu ka qayb galay shir la sheegay inay ururka ONLF ay ku yeesheen xubnahooda dalka Kenya, ay Gaaris ku shireen, iyo warbaahinta xiriir kula samaysu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, waxaan sameynay isbahaysi, dagaalku dagaal hore ku bedelaan doonaa dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, deegaanka degan qabiil kasta waxaan kasoo xulay buu dad iyo community baan u sameynay buu ururka halgankiisa taageera. Wuxuu yidhi, kuwa waxaad arki doontaan buu yidhi, Saraakiil mooyaal daawo u dhalatay oo gurri iyo garri iyo guruuro ah oo u dagaalamaya xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo kolba aad magac lagu heshay, lakin hadda halgan baa lagu jiraa buu yidhi, oon ka dhaadhicna fikraddan buu yidhi. Kuwa waxaad arki doontaa buu yidhi reer Liibaan ah, kuwa reer Afdheer ah, kuwa maaragtay reer City ah, kuwa aad 11-ka gobol dad u wada halgamaya arki doontaa buu yidhi. Mar dhowna wuxuu yidhi arrintaas way dhici doontaa. Waxaana xogta aan haynaa buu yidhi degmooyin aad u tiro badan oo dowlad deeganka Somalia in Oromiya lagu wareejiyey, maamulka deegaanku ay saxiixeen, laakiin si ay bulshada ugu sheegaan ay garan la'yihiin, oo doorashada soo socota Etoobiya halka sana ka hadhay la rabo in halkaa xildhibaana ka soo baxaan Soomaaliya, laakiin Oromiya iska xaadiriya inay ka soo baxaan, waa dhulka Oromadu qaadatay buu yidhi. Waxyaabahan u halgamaynaa buu yidhi. Marka Caddaan wuxuu yidhi Etoobiya ha xanaaqdo, waxay doonta ha samayso, cirkaa soo dumisa, dagaal waa dhacaya. Say kula muuqataa hadalka Caddaani?
Sidoo horta Cadaani mar uu hadlaya wuxuu sheegay in 200 oo kilomitro square ah oo dowlad deegaanka Soomaalida leedahay inay gacanteeda ka baxday oo markaas Itoobiyaanku ay la wareegeen.
Hay. Waan gar.
Ninka meesha jooga Mustafa Cagjarna marna kamuusan hadlin. Dadka kale saraakiisha dowlad deegaanka jooga ama wasiirada xataa mar sooma hadal qaadan uu yiri. Annaga marka wuxuu yidhi xaquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida raadinaynaa, magacii sharaftiinaan soo celinaa rabnaa, Itoobiyaanka dhulkeena qaadanaa inaan ka hortagnaa rabnaa, marka inaan dagaal galno dantaan ugu qasabto yiri, dagaalna waa gelaynaa.
Hay.
11-ka gobolna waxaan ka daasano yiri Soomaalida dagaalami lahayd oo gobol walbaasha inay qiiqa kacdaa la rabaa oo dagaalka toos loo galo. Marka hanjabaada la isku diray waa weynaatay. Jabhadda ONLF khilaafkeedina muddooyinka lasoo dhaaf wuu socday. Xiritaanka hadda la xirayo saraakiisha ONLF ee dhanka maadayna way bilaabatay oo dowlad deegaanka mar hore qorsheynayay in xafiisyada lagu kala tago 11 gobol meeshii ay ku leeyihiin in laga tirtiro oo la yidhahdo iskaga kala taga, ama inaa sheegtaan inaad ONLFtay garabka maadi ka baxdeen, labadaas kala caddayaa la yidhi.
Hay.
Haddaad sheegi weysaan waa laidinka xiraya irdaha, idinkana waa laidin xiraya. Taasaa marka cabsi iyo walwal keentay. Haddana marka dee duurka gal markay leeyihiin, waxay leeyihiin dee saaxiibada duurka galeene orod hubka inta qaadatay dagaal nala dagaalan, taasay muujinaysaa. Marka Cagjar waxaa wado weyn oo isku furay. Waxaan dhihi lahaa aniga jabhadaas ONLF oo duurka hadda galayso dowlad deegaankana dana uguma jirto. Dee dad kalena kolba waxaa waye awalba dagaala kala dhexeeya Etoobiya, laakiin dowlad deegaanka dana uguma jirto, sababto hadhow qaarna ONLF anaa loo ugaarsan doonaa, qaarna Soomaalida dhexdeeda la isku diri doonaa oo markaas jaajuusiin balaa loo kala qaybin doonaa. Waana arrin markaas ugaarsi waaga Cabdi Iley oo kaleta inay bilaabato ayaa dhici karto. Hadda marka waxaa haboon in ONLF la heshiisiiyo, Cagjar iyo ONLF la heshiisiiyo, go-aankaas oo noqdo mid mira dhalo, dhibaatada dowlad deegaanka haysatana hal meel lagu soo wada jeesto si ummadda Soomaaliyeed hal dhinaca markaas Abiy Axmed xaqooda uga dhacsadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, qodobkeena ugu dambeeya dhanka SC Somaliland, xaaladooda xiiseeda ee cirka isku sii shareeraya, dhammaan qolyo waxay adeegsanayaan erayo xanaf leh. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, maxaa u dambeeyey SC iyo Somaliland?
Horta SC iyo Somaliland dagaal aad u qaran dhexmaray shalay. Dagaalkaasna wuxuu ku bilowday hub oo markaasi ay wateen ciidamada militariga Somaliland. Ay waxay arkeen dad xoolo dhaqata ah, xoolo dhaqatadii weerareen, laba qofna way ka afduubteen.
Ciidankaa weerare?
Ciidanka Somaliland weerar.
Xoolo dhaqatada reer SC?
Reer SC labana way ka afduubteen oo nolol ay ku qabteen.
Laba ragaa?
Oo laba raga ah, kuwa kalena dhaawacay u geysteen oo meesha xabada ka dhacday. Marka dagaalkaas oo bilowday, kuwii waxay u cidirsadeen kuwa kale, ciidan kale reer SC wacdeen, waxay yidhahdeen meesha dhibaata nagu haysato, dagaala dadna waa nagala afduubtay, xabadana waa nagu socotaa. Ciidamada SC meesha ka dhaqaaqay. Meesha dagaalka marka hore ka bilowday waxaa loo yaqaanaa Daan Weyne, waxayna hoos tagtaa degmada Ceer Gaabo. Waxaa kaloo jirto in uu dagaalka kusii fiday Ceel Suurad meel yidhahdo oo iyadana aagga Masagan iyo Dibqarax udhexeyso, halkaasna dagaalkii uu ku fiday. Deegaanadii marka lagu dagaalamay SSC Khaatumo gacanta ku dhigtay. Dagaalka hadda ugu culus ee ugu daranna meesha uu ka dhacay waxaa waaye Dibqarax meesha loo yaqaano, Dhowr Madare meeshaan kaloo loo yaqaano maxaa la dhahaa Masagan, aaggaasoo dagaal ka socday, weliba saf balaarna ku socday. Waxaa jirta gaadiid fara badan oo la kala qabsaday. Somaliland waxay soo bandhigaysay, sida ay sheegeen, gaari inay qabteen ay soo bandhigayeen iyo Oo technica iyo labadaas nin ay soo bandhigeen.
Technica.
SSC waxay soo bandhigeen laba gaari iyo lix maxbuus ay soo bandhigeen oo yidhahdeen ayagana waxaan ka qabana dhankaas, oo qaarkood intooda badan Habar Jeclay ahaayeen. Waa la weydiina, marka la weydiina Habar Jeclay ka taabiciido Soolomado waxaasay dhahayeen. Marka
Habar Jecel ma Muuse reerkiisa mise waa?
Maya, qolada Boqor Buur Madow ah.
Oo Ciro miya?
Boqor Buur Madow maya, Ciro waa Garxajise.
Hay.
Waa qoladan maxaa la dhahaa, odayga wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qoladiisa waa Habar Jecel, iyo Maxamuud Xaashi, dadkaas Habar Jeclaa. Marka dagaalku saasuu ku bilowday. Maalinta labaadna dagaalku wuu socdaa, dhaqay ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiro, waxaana jiida hore soo gaara dagaalka ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug oo asagoo ah taliyaha militariga Somaliland, wuxuu ku sugan yahay Qorlugud. Marka dagaalkan wuu sii soconayaa. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaadaha jirtay ay isku dirayaan, waxay yidhahdeen anagu maxaabiis aan ka rabno SSC ama maxaabiis Muqdisho laga dejiyey oo aan anagu doonayna ma jirto. Marka dagaal ay mar walba Somaliland ku tagala gashay, dhibaato fara badan ay sheegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, hanjabaaday soo diraysay. Waxay kale sheegeen labada qoloba inay markaasi la isugu yeeri karin, waxay si Khaatumo la yidhahdo iyo waxay Somaliland la yidhahdo midna ma jiraan. Somaliland waxay tirahday bariga Sool ha loogu yeero, jabhadda bariga Sool ha loogu yeero, waxay sii dhihi kara ma jiro. Haddaa SSC ku dhawaaqdaan, nin ku dhawaaq waa la xiri doonaa. Marka dhankan kalena waxay yidhahdeen waxa loogu dhawaaqi karo ma jirto Somaliland, Waxaa la leeyahay kooxda gooni goosadka ee SNM ama kooxda gooni goosadka Ee waqooyiga Soomaaliya, taasaa loogu yaraa leeyahay.
kooxda goonigosadka, waqooyiga Soomaaliya.
Marka dagaal ayaa labadan dhinac u dhexeeyo, xaaladuna farahay ka baxday, saacad kastana waxaa dhimasho iyo dhaawacna way sii kordhayaan, dagaalkana maalmo kale inuu sii socdaa laga yaaba. Marka waxaa dhici karto sanad military iyo ciidamo fara badan ayaa jiidaha hore kusii qulqulay. Mahad Cabaashe ee wararka qaar leeyihin wuu dhaawacmay odagii, meeshuu gaaray qorlugooda wuxuu raacay ninkii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Nimcaan Hilaac ayuu raacay.
Nimcaan.
Intay jid kusii jireena dagaal qabsaday, gacan iyo lugoona ka dhaawacmay. Wararka qaar aasa sheegaya oo dhahay odagii Mahad Cabaasha waa dhaawac, kuwo kalena waxay leeyihiin maya, meesha isaga ma joogin, rag kalaa ku dhaawacmo saraakiil ah. Dagaalkuna inta uu kasii ballaaran karaa, dhimashadii dhaawacna ilaa 30 kusii dhowdahay. Somaliland waxaa la sheegay dhimashada soo gaartay inay 12 ay tahay kasoo gaartay dagaalka shalay. Maantana dagaal kalaa socdo, dhimashadii dhaawac kalena waa ka imaana. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo SSC labadooda laba maamuloo kale madax banaan waaye, laba dhinac ay kala joogaan, shaqo iskuma lahan, wax iskaga darsan ma jirto. Somaliland dhulka ma maqno, dhulkeeda way haysataa, waxaa ka maqan keliya maxaabiis. Maxaabiistiina maanta in loo sii daayaa la rabaa oo waa ka hadda Muqdisho la geeyay 25. Waxaa ka hadlay Jaamac Shabeel, wuxuu yidhahday Somaliland waxaa bahdil ugu filan, dhibaato ugu filan, maxaa la yidhahdaa, warar ugu filan in maanta Xasan Sheekh oo qaatay maxaabiistii Laascaanood ku xirnayd oo markaasi la gaarsiiyey jiidaas, maxaa la yidhahdaa, dhanka Muqdisho ee hadhow anaga Somaliland loola soo dhoofinayo ayaa ceeb iyo sharaf dhac nagu ah. Marka Somaliland wuxuu yidhi qarabjaba ku dhacay ee dhibaato weynaana soo gaartay, waxaana rabnaa inaan gebi ahaanba anagu aan ka tanaasulno qaabkii gooni goosadka ah. Arrintaas waxaa ka dareemi kartaa in Somaliland hadda ay soo jilacday, ay doonayso inay Soomaaliya ay markaas wax la qaybsato, maamul toosan ay kamid noqoto shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.